Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxay u dhajiyeen inuu Etoobiyaan yahay.
Marka Soomaalinimo looma dhajin.
Soomaalinimo looguma dhajin, in Etoobiyaan loo dhajinayay. Waxaa loo sii jeediyey dhanka Muqdisho.
Mataalada hadda.
Taalada hadda dhanka Muqdisho sii jeedaa.
Micno marka muxuu
Isaga iyo Mililiq isku dhan bay usii jeedaan.
Inuu macnaha Xamar u jeedo maxay tahay?
Inuu Xamar u jeedo, Xamar duminayay oo Xamar la dagaalamay.
Oo Etoobiyaan ah.
Oo Etoobiyaan ah. Bahdil bay marka sayidkii ku tahay.
Xaggaahida loo jeediyey?
In loo jeediyahay qudhi iyo Addis Ababa iyo meelaha uu ku duulay Etoobiya haysato, xaggaa in loo jeediyahay one taakhiro one bacaale.
Wan caadi ah.
Wan caadi ah.
Kii laxda.
Kii laxda qabay.
Kii idaha ah.
Wan taariikh u dhaanta oo ay meel ku dhejistaan magaalada bartankeeda inay waayeen may kula tahay?
Ma wan ku dhistay marka?
Wan bay ku dhejisteen.
Marka idaha laga cunaa meelaha.
Ruux hal gaala dila, ruux sumcad leh, ruux dad wax baray, ruux laba qabiiloo isku dhacday heshiisiiyey, ruux magac ku lahaa, ugaas waxtar u lahaa, macallin qur-aan wax baray, nin diin soo gaadhsiiyey, hal ruux oo ay xusuustaan oo wan dhaama ma waayin ee gabayadoodu ay geyiga qabsadeen ama halgamaaga ahaa ee halganadoodu geyiga qabsadeen, culimadii ugu waaweyneyd ee maxaan ku dhahay Soomaali soo martay, dadkii noocaas ahaa oo dhan reer Qabri Daahre ahay.
What?
Intay ka cabsadeen oy ku dhiiran waayeen iyo gaawo soo qaatay. Gabadha.
Gaawa.
Gaawa muxuu taraa? Awrtu markay qooqdo lama xallin karo.
Waa saas.
Wax alla waxay arkaan bay dilayaan, ma seexanayaan, ma daaqayaan, ma fadhiisanayaan. Ritigaa tab la helaba intii la xidho oo afka kor lagu taago unba haan ciira lagu shubay.
Kadibna
Joo dambe haddii laga maqlo.
Marka lagu qoqjabiyaa.
Waa lagu qooqjabiyaa.
Oo qolada ciirta qaata hawshooda marka say noqonaysaa?
Dameerka dameer ugu gaalsan ee heeriya korkiisa la saari waayo ee saa reeraha dhan u wareejiye ee dameeraha kooba isugu keena oo ka dhiga haan ciiran baa isna dalaq la siin.
Kudaa.
Kudaa ninka arooska ah, arooska ah Ee dhalinyarada ah ee 20 jirka ah.
War halkaa gaadha hadii. Mise waa dignida cashar.
Ma waa waxa jira wey.
Waad.
Ee 25 jirka ah ee laga yaabo habeenkii isagoon libiqsanin in waagu ugu baryo, laba galaasoo ciiran baa la siin.
Kadibna
Xiix dhihi maayo. Saa tafteeda u qaban maayo. Reer Dhagax Buur hal jiifto oo la xabaalay un inay samaynayaan ma ilaasha taariikh waxay ku dhigtay markay dhimatay, moogtay markay noolayd taariikhdeeda geelaa may la mid ahayd. Aasitaanka wey waxa dhibaatada ka dhacday.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaramadha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qeybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa dowladeenka Soomaalida muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u qabsaday, dadkuna ay aada uga hadlayeen, gaar ahaan dhalinyarada, astaamo ay gobolada iyo magaalooyinka deegaanka ay qaateen. Oo tusaale ahaan marka la fiiriyo Qabri Dahare, waxaa markaad magaalada tagta lagu arkayaa gaawo caanaha oo magaalada gudaheeda taalla ama astaan looga dhigay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafayna waxaa aada baraha bulshada u qabsaday iyada oo dadka dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay gobol gobol iyo degmo degmooyin isugu haystaan astaamo mid walba uu leeyahay tan annaga ale idinku malahdeen. Haddaba bal arrintan aan eegi doonaa bal sida deegaanka Soomaalida goboladiisa iyo degmooyinkiisa ay u kala qaateen astaamaha kala duwan iyo waxa hadalhaynta abuuray waxa ay yihiin. Saaxiibkii Cabdiraxmaan baa ila jooga, aniguna waxaanay Bareylka Casi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Bal arrintan baan barnaamijka insha Allah ku falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Deegaanka Soomaalida bilihii soo dhaafay waxaa aad ugu soo batay astaamo magaalooyinkii magaalo madaxda gobolada loo sameynayay. Arrintan baraha bulshadana aad buu qabsatay, dhalinyarada deegaankana aad bay arrintan uga hadleen. Maalmihii lasoo dhaafayna mid cusub baa jirtay oo aad looga hadlayay. Balan ku horeyna horta astaamahan Maxay ka turjumayaan? Maxay tahay sababta hadda ku dhiirigelisay in la sameeyo? Awal horman jirin.
Horta deegaankeenu deegaan ahaan waa deegaan dad maskaxda laga haysto ay degan yihiin. Waa dad maskaxda laga haysto oo wax walba dhanka opposite-ka ama dabamarka yaa loo fahansiiyey
What?
Ama loogu jiheeyaa. Dadka maamulka u ahe ee ama wax samaynaya ama taallo dhisayaay, intay fikiraan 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 bay waxay soo tallaabadaad qaadayso maxaad ku badbaadi oo yacni aan wax kaa daba imanayn.
What? What?
Sababtoo ah waxay og yihiin wax raad gobonimo doon leh, raad wadaniyadeed leh, raad Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya dabada la gelaya hadday sameeyaan in ay ninkan la odhan waxaa kugu jirta wadaniyad Etoobiyaan, maadan noqonin, maadan dhaqmin in la odhan yay fahansan yay aaminsan yihiin.
What? Calanka la sameeyey.
Tusaale haddaan soo qaato.
Ee calankii la soo celiyey hore ee xidigta lahaa ee astaantii buluug ahayd.
Calanku waa un kii hore, waxba lama soo celin kii hore.
Laakiin de waa hawada ka baxay soo maaha? Dee lama isticmaali jirin.
May, waa la isticmaali jiray.
Laakiin astaanta Soomaalinimada hadda ee midabkan xidigta shanta.
Hal madax Hal madaxweyne oo madaxweynayaashii dhowr iyo tobanka ah ka mid ah yaa meeshii xidigtahayd hal ku bedelay. Halkii madaxweyne markuu tegeyna calankii uu soo noqday. Marka calanku calankiisii un weeyaan.
Laakiin in la soo celiyo laskeeda moogta hawla soo ma?
Hadda ninkii samaystay ee hasha watay koluu tegey hashi ma joogaysa, isaga raaci, ma ogtahay? Taa markii laga yimaado, waxaa jirta taariikhda isbitaallo waxa la dhaho waa inay wax ku xusuusisaa.
What?
Etoobiyadaa kale taallooyinka ka jira, boqor Mililig, boqor maxay, boqor hebel, boqor kan dibi arki maysid beer qodaya, geed jaada arki maysid, canjeero xabashi ballaaran oo meel taalla arki maysid, waxyaabaha maalaayacniga ah ku arki maysid.
What?
Laakiin waxaad arkaysaa rag seef wata oo farta fuushan oo xaggan u boodaya, kaniisado, qoladii usoo gurmatay, maxaan ku dhahay, kuubadii usoo gurmatay oo wada garabtaa taagan. Raggii nooca u waxaysmi lahaa ee Soomaalida ahaa waa laga sii jeediyey.
What?
Haddii ay mid sameeyaan waa lagu qabsanayaa.
What?
Hal taallo oo gobonimo doona hadday sameeyaan waa lagu qabsanayaa.
Deegaanka Soomaalida oo soo kan Said Cabdulle Xasan Jijiga ka taagan yahay.
Ah. Siduu ku yimid Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku yimid taariikh dhalan roggan buu ka mid ahaa.
What?
Cabdi Iley oo taariikhdii gobonimo doonka dhalan rogaya oo leh Sayid Maxamed Etoobiyaan buu ahaa yaa sameeyey oo hindisay oo sameeyey.
What? What?
Taaladiisa taalada roundaboutka ku xigana Meles Zenawi oo buug haysta yaa lagu sameeyey oo roundaboutka Meles Zenawi baa la dhahaa.
What?
Inkastoo Meles Zenawi intuu noolaa uu yidhi iga daayay oo bal dib igu yar dhigay intaan ka dhimanayo.
Ma isaga ba yidhi?
Isagii baa yidhi oo laga yardaayay, laakiin maliskiin baa laga bixiyey, dhagixii iyo wixii loo sameeyey sidiiba uu u samaysan yahay.
What?
Intaa markii laga yimaado, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxay u dhajiyeen inuu Etoobiyaan yahay.
Marka Soomaalinimo looma dhajin.
Soomaalinimo looguma dhajin, in Etoobiyaan loo dhajinayay. Waxaa loo sii jeediyey dhanka Muqdisho.
Mataalada hadda?
Taalada hadda dhanka Muqdisho u jeedaa.
Micno marka muxuu yahay?
Isaga iyo Mililiq isku dhan bay usii jeedaan.
Inuu macnaha Xamar u jeedo maxay tahay?
Inuu Xamar u jeedo, Xamar duminayay oo Xamar la dagaalamay.
Oo Etoobiyaan ah.
Oo Etoobiyaan ah. Bahdil bay marka sayidkii ku tahay. Qoladan deegaanka joogta intay jeediyaan, war sayidku xaggaasu ku socday, bal xaggii jeediya ma dhihi karaan.
Xagee kula tahay in loo jeediyo hadda?
Ya.
Xagee fiican in loo jeediyo?
Kun dhaliilood bay leedahay taalada sayidka ee Jigjiga ku dhex taallaay. Mid waa midda koowaade, sayidka wejigiisa iyo faraska uu fuushan yahay isku midab maaha, kuwan isku midab bay ka dhigeen. Waa midda labaade, seefta sayidku raawis madow oo bahalkii maxaan ku dhahay isheeg, isaga go'iisa iyo faraska iyo waxa dhan isku midab yihiin maahayne, seef intaasi ka afka iyo ka duwan yahay olol caday ahayd.
What?
Mayna cadaynin.
What?
Wixii dhanaa hal rinjiyood moodo inay islaani bool ku dhisatay bay ku dhalooqeen. Duubka sayidku duub cad buu ahaa.
What?
Mayna cadaynin. Kabihii sayidka, duubkii sayidka, qoobkii faraska, kurkii faraska, wixii dhanaa isku wada rinji bay ka dhigeen. Kaaga darane, sayidku ujeed iyo hadaf buu lahaa.
What?
Nin Soomaali uu ahaa.
What?
Halgankiisa wuxuu ka bilaabay Taleex.
Wadaad buu ahaa.
Ha, sheekh buu ahaa. Bartaa markuu ka soo bilaabay, nin gumaysidiida oo gumaysiguna u kala soconayn oo caddaan iyo madowba la dagaalamayo ahaa.
What?
Ninkii u horreeyey Afrikaan ah ee diyaarad kor u xiinta lagula dagaalamay buu ahaa.
What?
Afrika oo dhan ninkii u horreeyey ayuu ahaa.
What?
Ninkii u horreeyey Ingiriis intuu waddan ka saaro, qadha ka saara, iska celiya, diidna yidhi geyiga Soomaalida yuu ahaa.
What?
Intaa markii laga yimaado, ma uuna ahayn sayid Xamar kusoo duulayayoo intuu qabiilada Etoobiya gumaysata ka dhashay oo Etoobiyaan yahay oo Etoobiya dadka islaamiga u heshay ay leedahay ka mid ahaa oo ku soo jeeda Xamar muuna ahayn. Taalada la iska hoos taagtaagan reer Jigjiga isaga sacabaynayaan, xagee kusii jeedaa?
Xaggeeda loo jeediyey?
In loo jeediyahay qudhi iyo Addis Ababa iyo meelaha uu ku duulay Etoobiya haysato, xaggaa in loo jeediyahay lama jeedin karo. Mustafa aabbo uu leeyahay hadduu jeediyo isagaa degay.
Dee isaguna ma dhisin bay, horaa loo dhisto, ma yoo dhisan mu yimaade, maxaa la jeediyaa?
Isagaa wax ka bedelay, wixii kaloo dhan buu ka bedelay.
Midda dayactir baa lagu sameeyey.
Dayactirka inuu Cabdi la dhisay iyo taariikhdii buu ka bedelay, midabkii ay lahayd buu ka bedelay, roundaboutka ay ku taallaa designkii laga bedelay, wax kasta uu ka bedelay. Intuu Intuu wiish soo qaado uu dharre ka siiyo ayar ma jeedin karo.
Waan ku fahmay. De marka asaga abiya isku diraysaa miya?
Ya.
Ma asaga abiya haddana iska hor keentay?
Haa, kuma dhici karaan kulahay. Marka sayidka waxaan kaa tirtirayaa midii ahayd sayidka gobonimo doona ku dhegan, tii ahayd baan kaa tirtiraya aan qalabka.
Ka soo qaad marka, okay.
Intaa markii laga yimaado, intaa markii laga yimaado,
Taa Waayadan dambe
aan kuu sheego magaalooyinkii taallooyin baa la sameeyey.
Haye.
Miyaad u malayn magaalada la yidhaahdo Daroor one taakhiro one bacaale?
Wan caadi ah.
Wan caadi ah.
Kii laxda.
Kii laxda qabay.
Kii idaha ah.
Wan taariikh u dhaanta oo ay meel ku dhejistaan magaalada bartankeeda inay waayeen may kula tahay?
Ma wan ku dhistay marka?
Wan bay ku dhejisteen.
Marka idaha laga cunaa meel
Ruux hal gaala dila, ruux sumcad leh, ruux dad wax baray, ruux laba qabiiloo isku dhacday heshiisiiyey, ruux magac ku lahaa, ugaas waxtar u lahaa, macallin qur-aan wax baray, nin diin soo gaadhsiiyey, hal ruux oo ay xusuustaan oo wan dhaama ma waayin. Mid kale aan kugu daro, aniga wax la gaadhay. Mid kale aan kugu daro.
Astaghfirullah.
Mid kale aan kugu daro.
Ay.
Qabridaar waxaa la yidhahdaa hoyga xadaaradda iyo horumarka ee deegaanka.
Waad. Waad. Ilbaxnimadii baa Yaa xaga dhigatay.
Ilbaxnimadii baa degan. Haa.
Waad.
Waa hoyga Qureeshta la yidhahdaa.
Hay.
Si kastaba haatee waa magaalo aad shakhsiya weliba anuu aan aad u jeclahay oo aad yani soo jiidasho iyo hawo iyo dad leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taariikhiyan dadka waxaa ka soo jeeda.
Qabridaharadada ku dhalin baa iska sheegtay bay yidhahdeen reer Qabridahar baan.
Haa, shalay baynu aragnay. Shalay baan islaan la soo afjaray.
Waad. Reer Qabridahar marka maxay samaysteen?
Qabridahar inta taariikhyahan, inta halgamaa, inta maxaan ku dhahay ka soo jeeda lama tirin karo.
Waad.
Sayid Maxamed Cabdilla Xasanka Soomaaliya oo dhan sheegato ee Xamar ku yaalla, ee meel kasta ku yaalla, ee Jigjiga ku yaalla, waa nin reer Qoraxaye.
Waad.
Qabridahar waa caasimadii Qoraxay.
Waad.
Sayid Maxamed Cabdilla Xasan haddaan ka imaadana, Kuurti inta nin magac leh ee geyiga Soomaalida oo dhan hal mar shaamareer ka dhigay, intooda badan reer Qabridaare ahay.
Waad.
Maxamed Siraad Doolaal waa reer Qabridaaru ahaa kii caanka ahaa ee la garanayay.
Waad.
Raggii caanka ahaa ee reer Qabridahare ee ama gobyaaga ahaa ee gabayadoodu ay geyiga qabsadeen ama halgamaaga ahaa ee halganadoodu geyiga qabsadeen, culimadii ugu waaweyneyd ee maxaan ku dhahay Soomaali soo martay, dadkii noocaas ahaa oo dhan reer Qabridahare ahay.
Waad.
Intay ka cabsadeen oy ku dhiiran waayeen iyo gaawo soo qaatay. Gabadha Gaawe muxuu taraa?
Gaawa.
Gaawe muxuu taraa?
Reer Qabridahare ma la weydiiyey gaawa waxay ka wadaan?
Cabsi ay halganka uga cabsanayaan inay calaamad dejistaanna ay isu xilqaameen yaa gaawo u geysay dadkeeni.
Wax ku qabsaa ma la arkay?
Ya.
Oo yidhaahda gaawa iska bedela.
Hadda yaaba dhihi kara? Weli dadkiinbaa meesha haystee, kuwii dhisay baa meesha haystee, yaa dhihi kara? Shacabna ma hadli karo. Ka imow intaa.
Hey.
Dhanaan, Dhanaan waa taqaanaa soo ma?
Laftirkeedu waa xarun halgan.
Xarunta halganka kolkii laga yimaado waa magaalo qadiimi ah.
Waad. Oo Godayba ka daaweyn.
Goday bay ka daaweynta.
Waa.
Qabridahar bay ka daaweynta, wixii ku dhow dhan bay ka daaweynta.
Waa.
Dhanaan baa la dhahaa.
Hay.
Waa Dhanaan.
Hay. Dhanaan iyadu maxay qaata marka?
Dhanaan inta iyaduna ay waa dhul dibira weliba.
Hay.
Dooxooyin waaweyn iyo webi fatahay iyo malaha laagaa kusoo rogmada ooman iyo bawiya la dhaho, in yaroo dooxooyina xilligu roobku yar do yaa la beertaa.
Waad.
Ma aha dhul gu iyo jiilaa la beerto. Roundaboutkii dhannaa ee magaalada bilicdeeda ahaa yaa geed yaryara la suray, geed raashin oo yaryara Yaa la sulay.
Waa beertii yaryarahayd.
Beertii yaryarayd baa la sulay.
May astaan ka dhigteen?
Yaa taa ka dhigteen.
Ma sabuulkii iyo marka waxaa weeye geedka wada socdo.
Sabuulkii iyo geedkii wada socdo saasa. Tii indha xuntay.
Soke lagu lahaa dameer baa soconaya astaan waa dhahan.
Dameerka baastada cunaya halqabsi u yahay oo nin mirqaansanaayo Cabdi Iley uu riyaalaada siiyey yaa yidhi dameeraha anagaa baasta cuna, marka halhays u noqdee.
Marka dadka warkooda daa.
Dadka warkooda daay, laakiin waxaa ku dhex yaalla hal yaroo firyahoo dhuuban oo wixii ah xataa dhowr geedoo beer ah mayna samaynin, hal bay taageen.
Goday ka hor ayada.
Fiiri Goday, Sheekh Ibraahim Cabdalle Max baa ka soo jeeda, rag kale oo ka wada maxaan ku dhahay Waasmiraad layidhaha ka soo jeeda.
Waasmiraad. Kasoo garoonka loogu magac daray.
Haa, magaciisiin baa la isticmaalay, sawirkiisi lama isticmaalin. Rag waxaa ka soo jeeda iyaguna taariikhda Soomaali oo dhan, hadda ma aha deegaankeenna, Soomaali oo dhan meel kaga jira.
Aad iyo aad.
Maanan bartii la aadin. Sabuul baa la istaajiyey meel magaalada bartankeeda.
Sabuulka marka waa galley.
Galley.
Marka dee maadaama magaalo webi la ay ahayd, beeraha caan ku ahayd oo iyaga saasay ka wadaan.
Waa uun tii dhanaan waxba ma dhaaf. Dhanaan markay raashinkii yaraa ku dhistay, iyaguna kii weynaa ku dhisteen. Soo dhaaf. Waxaa jira marka roundabout kalaa jira.
Waxaa ku yaal.
Roundabout kale waxaa jira isla Goday ah oo kan sabuulka ah ka hooseeya oo meeshan dhalinyarada agteeda hadda waa laga dhisi lalahaa. Isagana yaxaas baa laga dhigayaa.
Marka Goday laba taalay samayseen.
Laba taalay samaysanaya. Laba iyo saddex ba way qaadaa, waa magaalo weyn. Laakiin mid yaxaas marka muxuu taraa?
Dadku ma cunaa?
Ma waxaan cadow Ilaahay sameeyey oo biyaha ku dhex jira oo looga caag waayey oo dad iyo dunyaba dhameeyahayn buu yaxaas ku yahay.
Waa saas.
Goormaa lagu faanay yaxaas?
Hadda ama isdheheen astaamahan la kala boobo yiri idinku intaan yaxaas la idinku iman qaata.
May waayeen wax yaxaas u dhaama oo magac leh.
Iyagaa la weydiin.
Ya.
Reer Goday baa la weydiin.
Fiiri, waxay samaysan karaan oo ay samaysan karaan cidi ku haysanin Axmed Gurey oo sharaf iyo karaamiyo sumcad u ah.
Oo axmaaro hadda boobtay.
Oo axmaaradu boobtay, axmaaradiiba Axmed Gurey la baxaysa, iyagana way ka cararayaan. Waxay samaysan karaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ay kusii jeedin karaan kor iyo galbeed usii jeedin karaan. Waxay samaysan karaan maxaan ku dhahay Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur iyo Kurti halgamayaashii inta kasoo wada tagaan bay Maxamed Siyaad Barre samaysan karaan. Oo maxaan ku dhahay ninkii
Hadda Maxamed Siyaad Barre marka ayaga dowladda Itoobiya isu diraysaa.
Seen isugu diray? Soomaali waa jinsi baa la raacaa moogta. Khariirada Khariirada markaad ka timaado gumaysiguna dhex dhigay Soomaali waa Soomaali.
Ethiopia hadda ma ogola Maxamed Siyaad Barre. Sax weeye, laakiin hadda
Axmed Gurey Soomaali buu ahaaye, maxay axmaar oo la baxday? Maxaa Siyaad Barre axmaara la bixi haddii ay la bixi waayaan oo dhigan waayaan? Intaa kolkii laga yimaado.
Wala caru imaan oo Dhagax Buur gobolkii Jarar iyada marka war.
Niyahow, Jarar wax taallo hadda ku dhex taalla ma laha.
Walle.
Kuma dhex taallo.
Hay.
Laakiin waxay hadal hayaan hal ay waa aaseen.
Garowe ma ahayd?
Garowe inay dhex dhigi doonaan yay hadal hayaan.
Waata waa dhexdaasa dood baa soo baxday ay leeyihiin gaawi hasha lagu maalayo ahaayo reer Qabdaha baa laga dhacay.
Hashiina Qabdaar baa samaystay.
Ya.
Hal bay samaysteen reer Qabdaar oo jaamacadda horteeda taagan.
Ma gaawihi hasha bay isku qaateen?
Gaawihii hashii baa isaag taagan.
Marka maxaa soo hadhay reer Dhagax Buur?
Reer Dhagax Buur hal jiifto oo la xabaalay un inay samaynayaan ilaasha taariikh waxay ku dhigtay markay dhimatay moogtay, markay noolayd taariikhda geela may la mid ahayd. Aasitaanka wey waxa dhibaatada ka dhacday intaa markii laga Ha, intaa markii laga yimaado Fiiq oo kale.
Muhiimadda ay lahayd baa keentay in la asoobo. Fiiq maxay caan ku tahay?
Fiiq laba wax bay caan ku tahay.
Hay.
Say hadda iyagu maagan yihiin. Mid waa mid oo waa wadan qur-aanka qaybiya oo arday fara badan oo taxfiidul qur'aan oo maxay oo kii kale ay ka soo baxaan.
Waata.
Waa wadan maxaan ku dhahay weliba ardayda uu soo saaro aynan ku ekaanin magaalada ee gobolada loo qaybiyo, Wardheer, Qabri Dahar, Dhagax Madow, Hebla, maxay, Jigjiga, dhammaan loo qaybiyo, Gaarisay yimaadaan. Waa wadan geyga Soomaalida. Mar waxaa dhacday ardaydii qur-aanka uga qayb galaysay tartanka qur-aanka ee Dubai, kuwii Jabuuti ka tegayena ku Fiiq ka tegay ahaa, kuwii Fiiq maxaan ku dhahay Ethiopia uga qayb galayena ku Fiiq ka tegay ahaa, kuwii maxaan ku dhahay baash deegaanada badan oo Soomaaliyeed dad ka tegayay oo qur-aanka ku matalayay inay isku wada arday iyo isku wada dugsi ahaayeen.
Waata.
Waa ardul xufaad sida lagu naanayso.
Waata.
Haddana dhan kale marka laga eego waa xeradii malabka ee deegaanka.
Waata.
Iyadana malabka aad loogu xantaayo hadda Salaxaad iyo Lagahidda iyo Qubi iyo Mayu iyo dhulkaasi waa dhul malabku Ilaahay oo isku wixi ah.
What? What?
Warshad malab oo iyadana aan shaqaynin oo intii la sameeyey laiskaga tegay baa iyadana dhex taalla.
What? Marka midee qaadan marka laba?
Intaa markii laga yimaado, kuwana waxay leeyihiin intii xeer tahayna waxay leeyihiin roundaboutkii waxay soo dhigayaan sambal kitaab. Marka kitaabkaasay odhanayaan.
What?
Kuwana waxay soo qaadayaan shinni meel ku degaysa.
What?
Shinnidaasay odhanayaan waa la isku hayaa.
What? Marka weli lama go'aan lagama gaarin.
Lagama gaadhin go'aan. Wax roundabout oo iyadana calaamad leh ma laha.
What?
Laakiin aan tusaale kusoo qaato, Xaawo Taako waxay ku taallaa taaladeeda Muqdisho.
What?
Taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku leedahay waad garan kartaa.
What?
Tuuladay ka soo jeeday kuwa ka badan ay ka soo jeedeen iyaguna oo Garaad Wiilwaal uu ka soo jeeday oo dadka weliba magaca waaweyn leh ay ka soo jeedeen yaa waxay taallo ka dhiganayaan haan ciir ah.
Haan ciira?
Caano kale ma aha.
Ciirta ma caanihi lo'da la gowracan jiray?
Sicii iyo ciirtii ay soo yaalleen.
Waa xagee meeshaas?
Waa Qabri Bayax.
Aga Ma la waayo marka wax kaloo laga dhigo?
Ciir. Xataa ciirta fiiri. Inkastoo cilmigeeduna kabta aad iigu ballaadhsanayn, markuu cilmi tago way iska adag tahay, moogtahay.
Hey.
Inkastoo cilmigeeduna aad iigu ballaadhsanayn, haddana waxaan maqlay ruux hadduu adooba gaajo sakaraada ciir ku siiyo, wax ajira loo qori maayo. Sabab dhe.
Oo caanoba ku siiyey.
Ya.
Caanoba ku siiyey.
Caano wuxuu ku siiyey dhufaanan oo laga saaray subagii. Caanaha shaqaynaynin oon sadaqa ku baxaynin yuu ku siiyey.
Marka borotiinka laga saaray miyaa?
Adigana Nahdii baa laga saaray, xiniyii baa laga saaray.
What?
Caano dhufaanan markii lagu siiyey, haddaad cabto adigu ilwaradu baa kugu dhici, indhaha baa isdaba dhigi.
Ilwada maxaa ka wadaa?
Ilwarad waxaa la dhahaa kolka aadan farna dhaqaajin karin aadan indhaha dhaqaajiso sida ruux ugaali cunay.
Astaghfirullah.
Waxaa intaa dheer, ciirtu waxyaabaha kulka dareenka yay qaadaa.
Hay. Maxay daawo tahay marka?
Waxay dawo u tahay ritiga maara loo waayo. Awrtu markay qooqdo lama xallin karo.
Waa saas.
Wax alla waxay arkaan bay dilayaan, ma seexanayaan, ma daaqayaan, ma fadhiisanayaan.
Waa.
Ritigaa tab la helaba intii la xidho oo afka kor lagu taago unba haan ciira lagu shubay.
Kadibna
Joo dambe haddii laga maqlo.
Marka lagu qoqjabiyaa.
Waa lagu qooqjabiyaa.
Oo qolada ciirta qaata hawshooda marka see noqonaysaa?
Dameerka dameer ugu gaalsan ee heeriya korkiisa la saari waayo ee saa reeraha dhan u wareejiye ee dameeraha kooba isugu keena oo ka dhiga haan ciiran baa isna dalaq la siin.
Kudaa.
Kudaa ninka arooska ah, arooska ah Ee dhalinyarada ah ee 20 jirka ah.
War halkaa gaadha hadii. Mise waa digniin cashar?
Ma waa wax jira wey.
Waad.
Ee 25 jirka ah ee laga yaabo habeenkii isagoon libiqsanin in waagu ugu baryo, laba galaas oo ciiran baa la siin.
Kadibna
Xiix dhihi maayo. Saa tafteeda u qaban maayo gabadha.
Maxaa ku weydiiyey? Reer Qabri Bax ma loo ay dhaqdaan?
Waa loo leeyahay.
Hadda maxaa u diiday marka ciirta inay astaan ka dhigtaan? Hadday loo leeyihiin waa waxay
De fiiri, yaan la isku qaldin. Dadku waxay dhaqdaan iyo waxay beertaan iyo waxa taariikh ay u leeyihiin in la kala saaro wey. Taariikh
Waxaan soo maray oo dhan nin walba wixii uu dhaqanayay buu ka samaystay. Waxay xaaska soo marray.
Yaa u diiday oo ku qasbay inay waxan ka samaystaan oo halgamayaashooda yaa u diiday, dadkooda taariikhdooda yaa u diiday? Fiiri, waxaa ku yaallay Jigjiga, waxaan la yaabay, Jigjiga waxaa ku yaallay iskuul la dhaho Meles Zenawi.
What? Hadda ku yaalla?
Haddana ku yaallay, in magaca hadda laga bedelay mooyaane, laakiin Malis baa loo yaqaana hadda. Iskuulka Malis markaad soo gaadho baa lagu dhihi.
What?
Meles Zenawi, Meles Zenawi reer Maqalo ahaa, deegaankeena cadow buu ku ahaa, wuu kusoo dulo, qori afkiibuu ku qabsaday, qori afkiibuu ku haystay. Intuu haystayna nabad maynaan hayna, wuu gumaadayay. Maxaa loogu maamuusay Jigjiga dhexdeeda iskuul loogu bixin Meles Zenawi?
What?
Maxaa lagaga maamuusay? Muxuu taray? Middaa ka daran baan kuu sheegi. Hadda magaalooyinka deegaanka oo dhan Iskuullaa ku wada yaalla.
Deegaanka.
Haa, iskuullaa ku yaalla.
Waad.
Iskuullada ku yaalla magacyadooda, kuwa hadda cusub ee la dhisaya iyo alxamdulilah, kuwa cusub ee la dhisaya iyo kuwaasoo dhan waxaa la dhihi un iskuulka xaafad shanaad, dugsiga sare, iskuulka maxay. Hadda Fiiq intaasoo iskuul bay leedahay. Hadday dadaaleenoo mid baa waxaa loo bixiyey Mahdayo.
Waad.
Ku kasii horreeyey waxaa la dhihi jiray Sayid Cali.
Sayid Cali yuu ahaa?
Sayid Cali.
Ya.
Sayid Cali. Sayid Caligii weynaa wey. Ku kale
Rafiiqa Hormudo.
Way horeeyaan. Ku kale oo intaan hadda soo maqnaa Cumar bin Khataab isagana loo bixiya jiray.
Waad. Waa sax wey.
Marka Sayid Cali iyo Cumar bin Khataab.
Sayid Cali marka waa Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib.
Waad.
Kaan baan u maleeyey.
Radiyallahu canhu. Aad.
Waxay sii faahfaahiye ma arkin. Sayid Cali Saan baan u maleeyey.
Saa ma ugu qaad marka.
Waana hadda waana iskuulkaygii hoose dhexe.
Waad.
Kolkii intaa laga yimaado, dugsigii sarena Mahayo baa loo bixiyey.
Waad.
Iskuulla kaloo fara badan baa ku yaal.
Deegaanka wax Axmed Guri ma jiro.
Dhegeysi, Axmed Guri Jigjiga ku yaallaa.
Waad.
Iskuullada faraha badan ee Fiiq ku yaalla, Sayid Maxamed maqli maysid, maxaan ku dhahay, Axmed Guri maqli maysid, maxaan ku dhahay, dadki yacni
Birqod ka waran iyada?
Birqod waxaa laleeyahay iyadana sayidadii iyo ehludiin iyo xer baa degan.
Waad. Waa xaruntii diinta dee.
Xaruntii diinta.
Iyo cilmiga, waad.
Waxaa laga dhigay baa la yidhi marka kitaab iyadana kala jeeda.
Oo macnaha muujinaya cilmigii.
Cilmigii muujinaya.
Waad.
Maba xuma oo Waa xarun halgan, laakiin maba xuma oo haddii la yidhaahdo meeshani diintay ku horeysaa oo xer baa degan, waa meeshii, maxaan ku dhahayay, laga guranayay Iyo diinta laga guranayay, inay kitaab qur'aana xaggana laa ilaha illa Allah kaga qoran tahay, xaggana Allah, xaggana Maxamed rasuulullah ku qoran tahay haddii lagu dhigo, iyadana ma xumo, laakiin laguma dhiiran karo.
Iyada lafskeeda waa xarun halgan. meeshii cilmiga. Waad.
Kuma dhiiran karaane, af ahaan bay ka wadaan. Marka waxaa kaaga wadaa iskuullada deegaanka laguma dhiirado magacyadii halgamayaasha in lagu dhajiyo.
Waata Cabdiraxmaan, Waa soo gabagabin, nagu dheeraaday.
la sameeyo. Hadda fiiri.
Maxaa la gudboon dadka deegaanka?
Dadka deegaanka
Mar haddiiba astaamahoodii taariikhiga ahaa ay maanta laga cararayo oo waxaan lo ciir iyo yaxaas iyo sabuul iyo waxaas hadda gaawacaani iyo Wixii dhaqanka daloolaha ama deegaanada caanka ah lagu wareegeysanayo, maxaa la gudboon dadka?
lagu wareegeysanayo. Waxaa la Waxaa la gudboon intay dadku dib u fikiraan, bal yaa gaal dilay oo magaaladan ka soo jeeday, ruuxu ruuxu ka geesisanaa, ruuxu ruuxu ka magac dheeraa, ruuxu ruuxu ka halgamaasanaa, in la tartansiiyo oo la yidhaahdo hebel muxuu wixii ku ahaa hebel, kala qaybinta iyo isku
U baahan yihiin. Waad. Maanta xaasan waxaa lagu muransanaa garoonkii Qabri Dahare magaca loo bixinayo.
Haa, magaca loo bixinayo magac looma waayin hadda. Magac in loo waayaad moodi, waan loo sii jeedin.
Waa rure.
Waan loo sii jeedin magac in loo bixiyo, yaa loo sii jeedin.
Waad.
Magaciisu banaanku iska yaalla, Qabri Dahara la dhihi karaa oo magaalada ku yaalla ah. Haddii halgamayaal lala doontana, kii ugu sokeeyey iyo kii ugu fogaayey iyo kii ugu magac dheeraay iyo kii ugu xisnaaba dhaxaa halgamayaal iska rastaysan oo gobolka weliba kasoo jeeda, iyagoon meel kaleba u doonan iyo kuwii gobolka kasoo jeeda ka buuxaan.
Waad. Waad.
Laakiin halgamayaashaana way ka cabsanayaan oo lama bixi karaan oo kuma dhiiran karaan, oo Cabdi Hurre intuu soo istaago Maxamed Siraad Dolaal uma bixin karo.
Waad.
Sayid Maxamed Cabdille Xasanna uma bixin karo.
Waad.
Intuu ka boodana magaca Qabri Dahar hadduu ka bedelayo, Abiy International buu bixin.
Waad.
Abiy International hadduuna bixin bacwi ayaa la joogaa.
Waad.
Intaa markii laga yimaado, dadka deegaanka waxaan dhihi lahaa, war bal Soomaaliya yaa inaga hor xorowday, inaga ilbaxsan, haba isdagaalaan hadda oo burbur gubaysa isugu tageen, bal taalooyinka magaalooyinka Soomaaliyeed iyo buundooyinka iyo iskuullada magacyada loo bixiyey Iyo garoomada magacyada loo bixiyey bal dib u fiiriya.
Waad. iyo garoomada.
Bal intaad dib isugu noqotaan waxaad tidhahdaan, war iskuullada iyo garoomada iyo biriijyada iyo wadooyinka magacyada loo bixiyey bal dib hala isugu noqdo.
Aad baa mahadsantahay.
Hadda fiiri, waddo waxaa jirtay dheer oo Jigjiga dhex marta oo keligeedba ku ahayd markii hore. Waxaa la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan Road.
Yaa la dhihi jiray.
Yaa la dhihi jiray.
Waad.
Hadda waa laga bedelay.
Maxaa loo bixiyey?
Jidka sayladda waxsaasaa loo bixiyey.
Saliid meel xoolaa lagu gadiyey.
Mise tallowga sayladda yidhahdeen. Wax noocaasaa loo bixiyey.
Waad.
Magacii
Mid hadda ayar dagaal dhahaan arkay.
Ayardegana.
Magac ma loo waaya Ayardegada? Maxaa laga wada macnaha?
Ayardega xaafad ay ag martaa la dhahaaye. Laakiin waddadaa magac looma bixin.
Marka magac ma leh.
Bal waddaa la xadhig jari iyadoon magac lahayn. Waddadii ree hebel, ree Cabdi aqalkooda ag maraysay baa la dhihi. Aqalka reer Xasan waddadii ag maraysay. Ayardegadana marka waa xaafada ag marto, soo garan? Ayardega xaggana way dhaaftaa.
Hadda Nairobi markaad aragto, waxaad waddo kasta magac bay leedahay.
Hadda waddadan ugu weyne inoogu dhow wadda ahaan, tan xagga mid aan magac lahayn ma jirto.
Aad iyo aad.
Islii waxaa dhex mara saddex waddo oo dhaadheer oo sidaa hadda u mara. Middan First Avenue la dhihi jiray ee weyneyd waxaa loo bixiyey Yuusuf Xaaji.
Yusuf Xasan. Maxamed Yusuf Xaaji, Allah naxariisto.
Ah, Allah naxariisto, Yuusuf Xaaji baa loo bixiyey. Ta ku xigta nin kalaa la dhahaa oo Second Avenue baa la dhahaa, laakiin de haddii aad
hoos la sii galo.
Hoos lasii galo waa mid baa loogu imaanay. Jidka dheer markii laga yimaado waxaa jira line go-an oo jagshino tallaaba mid walba magac buu leeyahay. General may maxay, General Waiguru, General SG, General something, weliba rag madax ah oo Soo halgamay.
Raggii waddanka hadda soo halgamay, Ingiriiska dagaalamay qaarkood, waddooyinka dee Nairobi magacyadooda loo bixiyey. Tom Mboya, hadda Uhuru Highway maqlaysaa.
Uhuru Highway, Xayle Salaasaa jirta oo Mombasa ku taalla oo Nairobina ku taalla.
Waa saas.
Intaa markii
Marka Soomaali baa laga qariyey miya? Kuwa deegaanka baa laga qariyey?
Kuwa deegaanka uma dadka Taariikhda halgankoodii ilaahay ka qariyay.
Taariikhdoodii halgankoodii.
Bal markay intay Soomaaliya tagaan ha yidhaahdaan wadooyinka caalamku siduu magacyo ula baxaa, yaa loo bixiyaa?
Nairobi ayuu
Wadada madaxtooyada tagta, wadada jaamacadda agmarta, wadada xaggan ka booda, wadda un lahayn mahaye. Rag baa jira mutaystay maantana moodan wadooyinka, iskuullada, roundaboutada, astaamadaha magaalada in loogu magac daro mudan. Ragga ha loogu magac daro. Ciirna wax ka dheefi maysid aan cay ahayn, wanna wax kuu tari maayo. Waxaan idhi moogta qolaan idhi, war wanka maxay ugu dhisteen qoladani?
Waa saas.
Markaasaa la yidhi ari badan bay leeyihin oo idaha yaa ku badan. Dhaqan ahaanaba baa la yidhi waagii hore intuun Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhulkaa gaadhin, ariga oo neefka idaha oo nool yaa intay barida ka goostaan oo ay karsadaan yaa haddana usoo biqli jirtay barida neefka. Waa yacni Waa dhaqamada wuu anfacay baan idhi
Qolaa la yaab mala marka show. Wixii anfacay bay qaateen.
Ah, waa dhaqamada. Marka sayidkaa yidhi war waa xaaraan oo ilaa xagga hore laga gowraco.
Waa saas.
Xagga dambe lama googoosan karo. Soo garan?
Waa.
Marka wan iyo yaxaas iyo ciir iyo hal firiyo raashin ah iyo sabuul raashin ah iyo gaawo toona taariikh ma aha. Intaan dib isugu xishoonno, intaan dubi iyo gudun qaadano, hadda aan googoyno waxaanaynu samaynay. Oo haddii kharashka inay hebel la sawiro, taalada in la sawiro kharash badan baa ku bixi, waan ogahay, oo waxyaaba fara badan oo aan wadanka laga helin oo la isku dardaray yaa la rabaa. Ilaan dhagaxun iska samee meehe.
Waa saas.
Hadday adag tahay intaad jaajuur weyn samaysaan, ninka magaciisa uun ku dul qora taaladii hebel hebel hala dhehe.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.